Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sahal Software Business Tutorials, casharadii dhanka ganacsiga la xidhiidhay ee aada uga barateen kambaniga Sahal Software. Macalinka waa Faad Cabdiraxmaan. Kambaniga weyne Sahal Software iyo websitekeena aad ka xidhiiri kartaan dhammaan macluumaad ku saabsan casharadan iyo kuwo kaleba. Wixii fariimaha gaara ee macalinkaad kusoo hagaajinaysaan, ciwaanka xagga hoose ka muuqda ayaad igu soo diraysaan, kaasoo ah fahad@sahalsoftware.com. Waxaynu horey ugu soo jirnay coursekeena financial accounting. Chapter 1 iyo chapter 2 ayaynu horey usoo sharaxnay. Iminkana waxaynu qaadanaynaa chapter 3 oo magaciisa la yihahda double entry framework, kaasoo noqonaya in laba jeer ama laba jeer gelin waxaa loo yaqaan double entry, oo aynu dib ka fahmi doono laba jeer gelinta debit iyo credit. Learning objectiveska uu chapterkan leeyahay waxa weeye inaynu barano qeybaha uu ka kooban yahay T account iyo T account laftigiisa. Sidoo kale inaynu barano saameynta uu ku leeyahay, saameyntaasoo debit iyo credit ah, qaar ka mid ah specific types of account, accountada qaarkood, iyo sidoo kale inaynu barano T account analyze transactions, inaynu ku analyze garayno dhacdooyinka dhaqaale ee transactions loo yaqaano inagoo isticmaalno T account. Ugu dambeyntiina waxaynu ku baran doonaa chapterkan inaynu diyaarino trial balance. T accountka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, saddexda qaybood oo kale: the title oo ah qaybta ciwaanka oo lagu qoro accountka magaciisa, the debit oo ah debitka oo left side ama dhinaca bidixda ah, iyo the credit oo right side ama dhinaca midigta loo yaqaano. T accountka lagu sheegayo waa qaybtan, waxaana kaga muuqda waxaa T account lagu bixiyeyna waxa weeye sababtoo calaamadda ayaa waxay egtahay sida kelimadda T ee English ku jirta ama af Soomaaliga ta'da loo yaqaano. Saalkeed iga muuqata waxay leedahay qeyb ay ku qoran tahay debit oo la geliyay dhammaan wixii debit ah accountkaasu leeyahay, iyo credit oo ah la geliya dhammaan wixii credit ah ee accountkaas ka leeyahay. Debit iyo creditna waanu isla fahmi doonaa. Sidoo kale DR iyo CR ayaa loo soo gaabiya oo loo kala taagay debit iyo credit. Waxaana muhiima account name oo ama account title, titleka accountku leeyahay oo lagu qoro xagga sare. Tusaale ahaan iminka waxaan ugu qoran cash, iska example, laakiin marba accountkaaga wuxuu yahay, whether it cash, account receivable, liability, any other assets ama liability ama owner's equity uu yahay, expense hadduu yahay, titlekiisa xaggaas aad ku qoraysaa. Okay, haddaba T account kasta wuxuu leeyahay increase side, dhinac uu ka siyaado. Yacni T account haddaa ratid, waxaan leenahay debit iyo credit ayuu leeyahay, laakiin labada mid kamida uu ka siyaada, uu kordha. Yani markastoo accountka wax kusoo kordhaan dhinaca baa la geliyaa, ama credit ha ahaata ama debit ha ahaato. Xeerarka waynu baran doonaa dhinac account walba dhinaca laga geliyo siyaadadiisa ama hoosu dhiciisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhinacu ka yaraado oo markastoo yaraado accountkaasi la geliyo. Waaye accountada qaarkood marka ay siyaadaan waxaa la geliyaa dhinaca debitka lagu qoraa, halka qaar kalena marka ay siyaadaan ama soo kordhaan dhinaca creditka la geliyo. Halkaas in halkaa la isku khilaafsan yahay. Kaba soo qaad debit iyo creditka aynu ku hadlayna waxaa weeye in account la geliyo dhinaciisa, dhinaca debitka oo dhinaca left sideka aynu gelino amountiga ama lacag. Amountiga lagu sheegay waa lacagina soo gashay account leeyahay. Haddaan ku qoran debitka, waxa weeye accountka waa la debit gareeyey. Haddii aad maqashay account baa la credit gareeyena, waxa weeye dhinaca creditka ama right sideka in wax kaga qorno. Waayo haddaba saameynta uu ku leeyahay debit iyo creditku accounting equationka. Accounting equationka hore baynu isla naqaanay oo waxa weeye assets is equal liabilities plus owner's equity. Hantidaadu waxay la mid tahay mar kastaba waxa la wixii aad soo deymatid iyo wixii aad adigu lahayd haddii ay jirto. Waayo haddaba dhammaan waxa la wixii asset ah waxay leeyihin debit iyo credit, liabilityguna sidaasi leeg, owner's equityguna isna waa sidoo kale. Haddaba seebay u kala qaataan? Seebay kuweebaa ka siyaada dhinaca debitka, kuweebaa ka kordha dhinaca creditka? Halkan ayaynu ku baran doonaa. Assetka waxaan aragnaa markasta uu soo siyaada calaamadda plus halkaa naga muuqata dhinaca debitka ayaa la gelaya. Yani waxa weeye account walba oo asset ah haddii wax kusoo kordhaan, haddii lacag cusub ina soo gasho, haddii aynu soo iibsano office supplies cusub, haddii aynu soo iibsano waxaa loo yaqaano equipment, building, land, account receivable, asset kasta oo ina soo gala waxaynu wax ku qorinaa ama aynu ka gelinaa dhinaca debitka. Markastoo assetkaasu yaraado oo hoos u dhac ku yimaado oo inaga baxana, dhinaca creditka ayaanu ku qorinaa waxaa inaga baxay. Liability way ka duwan tahay iyadu, way kasoo horjeedaa, maxaa yeelay markasta oo liability ama deyn la galo dhinaca creditka ayaa lagu qoraa. Markastoo deyntii la galay la bixiyo ama ay yaraatana Dhinaca debitka ayaa lagu qoraa intii la bixiyey, inta lakaataba. Sidoo kale owner's equity wuxuu la mid yahay waxaa loo yaqaano liability, oo markastoo aynu hanti cusub ina soo gasho, dhinaca creditka ayaanu ku qoraynaa. Markastoo hoosu dhac ku yimaada hantideena, dhinaca debitka ayaynu gelaynaa. Revenue iyo expense iyo drawing sidee bay saameyn ugu leedahay debit iyo creditku? Revenue-gu isaguna wuxuu ka siyaadaa, uu la mid yahay liability owner's equity-ga dhinaca creditka. Markastoo dakhligana soo galo, dhinaca creditka ayaanu ku qoraynaa. Markastoo dakhligeena hoosu dhac ku yimaadana, dhinaca debitka ayaynu gelaynaa. Drawing oo ah inaad hanti la baxdid, iyadaa dhinaca debitka ayaa la geliya. Markastoo hanti aan la baxno, waxay ka badanaysaa dhinaca debitka, waxayna ka yaraanaysaa dhinaca creditka, oo waxay la mid tahay sida assetka. Expensiga isaguna sidoo kale wuxuu ka bataa dhinaca debitka, creditkana uu ka yaraadaa. Dhammaan xeerarkan waa inaa maskaxda ku haysaan. Maxaan asset markasta uu soo kordho wuxuu sameeyaa dhinaca debitka ayaa lagu qoraa, markastuu yaraana dhinaca creditka. Sidoo kale assetka waxaa kula mid ah drawing iyo expense. Halkaa saddexdaas dhinac bay isu raaceen, debitka ayay ka wada siyaadaan, creditka way ka yaraadaan. Liability waxaa loo yaqaano owner's equity iyo revenue-gana dhammaantood waxaa laga kordhiyaa dhinaca creditka. Halkaa lixdii saddex iyo saddex baa loo kala baxay. Maskaxda waanaad ku haysaa, maxaa yeelay transactionada soo socda waxay ku saabsan yihiin inaynu qofku xeerkan waa rule, rulekan inuu fahmo. Waayo waxaa jira normal balance. Normal balance wax kale kama hadlo, waxa inoo sheegaa accountka dhinaca uu ka siyaado. Waayo imika waxayna saddex account oo kale ah assetka, expensiga iyo drawingku waxay ka kordhaan dhinaca debitka. Sidaa daraaddeed waxaynu oran karnaa debit balance ayay leeyihiin, halka liabilityga, owner's equity-ga iyo revenue-guna dhinaca creditka uu ka siyaado, waxaynu oran karno credit balance ayuu leeyahay accountkaas. Intaa kadib waxaynu eegaynaa inaynu haddaba xeerarka aynu soo sheegnay aynu ku dabaqno ama aynu ku salayno transactionadan ganacsigeena ka dhex dhacaya. Chapter 2 waxaynu kusoo aragnay si loo analyse garaan transactionka inagoo isticmaala accounting equation. Haddaba chapterkeena caawa, chapter 3, sidoo kale waxaynu analyse garaynaa isla accountadii aynu hore uga soo dhiganay chapteradii hore ee ku saabsanaa companyga Sahal Software, oo ah company aynu tusaale ahaan usoo qaadanay isagoo bilaabay ganacsigiisa, wax iibinaya, wax soo iibsanaya, deyn gelaya, deyn iska bixinaya. Laakiin hore baynu usoo sheegnay transaction, kuwii ayaynu soo qaadaynaa. Laakiin mar kale waxaynu isticmaalnaa T account. T account wax kale nooma sheegta, maxaa debit ah, maxaa credit ah. Haddii transaction dhacay, ma debit buu saameyn ku yeeshay, ma credit buu saameyn ku yeeshay? Mar kasta waxaad xasuusnaataan oo maskaxda ku haysaan, haddii aad maqashay account baa la debit gareeyey ama debit heshid, waxaa khasaba ugu yaraan inaad haysatid aan credit, yani meel kalaa credit ka jira, ama haba ka bato two credit haba noqdaan. Markastoo credit haysatina, there is a debit, debit baa jira accountku doona maha ahaadee. Marka double entryga chapterka magaciisa aan kasoo hadlinay lagu sheegayay waa kan, yani dhacdo kastoo ina soo gasha ama wax kastoo inaga baxa ganacsigeena, debit iyo credit buu leeyahay. Halkaas ayaynu casharkan ku joojinaynaa. Intaynu u gudbayno casharo kale, waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.